Baa mahad leh, waxaa mahadle u sugnaatay oo aannu aad ugu bogaadinaynaa dhammaan shirkadaha ka soo qayb galay munaasabaddan maanta ee horumarka tiknolojiyadda iyo arrimaha muhiimkaa ganacsiga dhinaca kastaba ha u qaadee aan ka soo qayb geliyey maanta ee laga helay shaqa abuurka badan, lagana rajaynayo shaqa abuur dambe, mid labaad iyo mid saddexaadba. Waan iyagana soo dhoweynayaa, waan tahniyadaynaya. Hudheelka Daalo ciddii maalgelisay isaguna wuxuu leeyahay mudnaan iyo kodayashuu leeyahay, Allah u barakeeyo baan leenahay. Isagana waxaan leeyahay oo aan ku soo badbaadin, ku soo gabagabaynayaa, dowladda iyo xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay maalgeliyaan, qiimo dhamis u sameeyaan, cashuur dhaaf u sameeyaan warshadaha ganacsiga xoolaha, waxyaabaha halkaa maanta lagu soo bandhigay iyo ciddii qabanqaabinaysaba. Waxaan leeyahay in ay si ay naxariisu ku dhaantay hoos loogu eego. Haddaan garbaha laysqaban oo aan laysu soo taageerin, way ku habboon tahay in laysmaalgeliyo ayay ku habboon tahay. Sidaas baan rajaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay ganacsatadana, waxaan leeyahay dadkiina shacabkaa qiimo dhamistaa u samaysay waa ku mahadsantihiin. Waxaana leeyahay inaad sii wadaan oo qiimo dhamista sii wadaan oo aydan isoran mar qura buuxsada afke. Dadku waa dadka aragteen xoolihii ka baxeen, aad naasir u samaysaan ayaan idinkana idinkugu booreeya. Waxaan kaloo leeyahay qolada xoolalayda ah, bal in hoos loo eego oo sayladaha la baadi doono oo ganacsiga la baadi doono oo dhoofinta la baadi doono oo shirkaduhu ay baltaana baadi doonaan iyo dowladda oo wada socota ayaan doonana. Waxaan kaloo codsanaynaa madax dhaqameedka waa in la ilaashado oo aan laga tegin. Madax dhaqameedkuna inay meel kale u yaacyaacaan oo dowladda Somaliland ay meelo kale uga baxbaxaan ma aha. Waa inay dalkooda joogaan, ka shaqeeyaan, midhaha la soo baxaan.